Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland ayaa goor dhoweed ku dhawaaqay 66da xildhibaan ee deegaanada Puntland, kaasi oo noqonaya baarlamaanka lixaad ee cusub, islamarkaasina ay ku jiraan 17ka xildhibaan ee deegaanada SSC oo muran badan uu ka taagnaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeynayaa in uu la soo baxay xildhibaanada intooda badan, islamarkaasina ay ku yimaadeen hab ka duwan hababkii hore ee deegaanada Puntland looga bartay in baarlamaanku ay ku yimaadaan. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, iyada oo la sheegayo in guddoomiyihii guddigaasi uu xarunta ka baxay, islamarkaasina uu ku dhawaaqay liiska cusub ee xildhibaanada mid ka mid ah xubnaha guddigaasi, kadib markii guddoomiyuhu uu goobtaasi muddo ka maqnaa, dibna aanu ugu soo laaban.
Xildhibaanadii shuruudaha buuxiyey oo ku guuleystay inay noqdaan xildhibaanada 2024 ayaa waxaan jecelnahay caawa oo ay taariikhdu tahay 31-dii bishii 12aad 2023 in aanu shaacino. Xildhibaanada waxaa ugu horumarinayaa xildhibaanada gobolka Bari waa 21 xildhibaan. Xildhibaanka koowaad Faarax Salaad Nuux, xildhibaanka labaad Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil, xildhibaanka saddexaad Faarax Jaamac Yuusuf, xildhibaanka afraad Maxamed Baari Shire, xildhibaanka shanaad Axmed Bile Siciid, xildhibaanka lixaad Axmed Xaaji Maxamuud Axmed, xildhibaanka toddobaad Maxamed Maxamuud Cabdi Shanti, xildhibaanka sideedaad Maxamuud Cali Maxamuud, xildhibaanka sagaalaad Maxamuud Dhakuul Xirsi, xildhibaanka 10aad Xasan Cabdalle Xasan, xildhibaanka 11aad Abubakar Maxamed Cumar, xildhibaanka 12aad Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud, xildhibaanka 13aad Bashiir Mire Maxamed Aadan, xildhibaanka 14aad Mustafa Bile Maxamuud, xildhibaanka 15aad Maxamuud Shire Cismaan, xildhibaanka 16aad Axmed Siciid Yuusuf, xildhibaanka 17aad Nasiib Muuse Cali, xildhibaanka 18aad Cabdiqaadir Xasan Siciid, xildhibaanka 19aad Maxamed Salaad Cabdi, xildhibaanka 20aad Maxamed Maxamuud Cumar, xildhibaanka 21aad Maxamed Siciid Cali. Halkaa waxaa ku dhammaaday 21kii gobolka Bari. Xildhibaanada gobolka Sool oo iyagu ah 8 iyo 7 cayn ah, 15kaasaan gelaynaa. Xildhibaanka 22aad waa Faarax Maxamed Cabdi Xaashi, xildhibaanka 23aad Maxamed Mursal Maxamed, xildhibaanka 24aad Ismaaciil Saleebaan Geele, xildhibaanka 25aad Maxamuud Aadan Weli Maxamed, xildhibaanka 26aad Faysal Maxamed Dalmar, xildhibaanka 27aad Qaalib Xasan Maxamuud, xildhibaanka 28aad Xasan Yuusuf Majabe, xildhibaanka 29aad Mukhtaar Cumar Cali, xildhibaanka 30aad Jacfar Maxamed Gaadaweyne, xildhibaanka 31aad Khadar Faarax Maxamed, xildhibaanka 32aad Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan, xildhibaanka 33aad Mawliid Abakor Caafi, xildhibaanka 34aad Cabdirasaaq Shariif Axmed, xildhibaanka Xasan Ducaale Cali, xildhibaanka 36aad Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud. Haddana waxaan bilaabaynaa xildhibaanada gobolka Sanaag. Xildhibaanka 37aad Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, xildhibaanka 38aad Cabdicasiis Axmed Saalax, xildhibaanka 39aad Maxamed Faarax Maxamed, xildhibaanka 40aad Cabdiqani Saalax Cali Guuleed, xildhibaanka 41aad Mursal Maxamuud Cabdi Cali, xildhibaanka 42aad Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc, xildhibaanka 43aad Cali Axmed Maxamuud Samatar.
Xildhibaanka 44aad Cabdirasaaq Axmed Siciid Faarax. Xildhibaanka 45aad Maxamed Cawil Cali Dalaf. Xildhibaanka 46aad Maxamuud Axmed Xasan. Xildhibaanka 47aad Jaamac Axmed Faarax. Haddana waxaynu gelaynaa xildhibaanada gobolka Nugaal. Xildhibaanka 48aad Maxamed Cali Subayr. Xildhibaanka 49aad Cabdimahad Cali Liibaan. Xildhibaanka 50aad Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Xildhibaanka 51aad Yuusuf Cali Siciid. Xildhibaanka 52aad Cabdirashiid Axmed Maxamed. Xildhibaanka 53aad Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed. Xildhibaanka 54aad Ibraahim Casayr Guraase. Xildhibaanka 55aad Cabdiqani Faarax Dhaashane. Xildhibaanka 56aad Yaasiin Jaamac Cumar. Xildhibaanada gobolka Mudug baan haddana gudagelaynaa. Xildhibaanka 57aad Xuseen Axmed Nuur Maxamed. Xildhibaanka 58aad Liibaan Bedel Sheekh Maxamed. Xildhibaanka 59aad Maxamed Maxamuud Ciise. Xildhibaanka 60aad Cismaan Yuusuf Xaraare. Xildhibaanka 61aad Xareed Xasan Cali. Xildhibaanka 62aad Muno Axmed Cabdalle. Xildhibaanka 63aad Cabdiweli Yuusuf Warsame. Xildhibaanka 64aad Axmed Jamaal Xangulle. Xildhibaanka 65aad Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Xildhibaanka 66aad Cabdikaafi Cabdi Abshir. Halkaa waxaynu kusoo dhammaaday xildhibaanada baarlamaanka lixaad ee dowladda Puntland. Wabilaahi towfiiq.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland ee u taagan xilka madaxweynaha deegaanada Puntland ayaa la filayaa in ay war ka soo saaraan xildhibaanada cusub ee Puntland ay yeelatay. Dhinaca kale, xildhibaanadii hore ee xalay uu wakhtigu kaga eekaa ayaa waxaa la sheegayaa in qaybtood ay ku jiraan baarlamaanka cusub ee deegaanada Puntland, kuwaasi oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.